Aad iyo aad maantaan ugu faraxsanahay in laga sheekeeyey taariikhdii adeerkay Sheekh Cumar, oo ah qof mar kastaba ku howlan dibudhiskii iyo xoreyntii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana ka shaqaynaya. Waxaan halkan ka salaamayaa kale aayada oo iyaduna Itoobiya joogta. Annaga waa noo farxad, labadayadii wadan Itoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis gaadhay, waananu soo dhawaynaynaa. Guushaana waxaa gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ammaanteedana waxaa leh madaxweynaheena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dowladda Soomaaliya had iyo habeen ay ka seexan laaday guusha uu gaadhay. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waanu kugu taageersanay, waanu ku soo dhawaynaynaa, guulayso. Cadow kasta oo Somaliland leedahay waxba ka qaadi mayso, wax ugu kordha mooyaane. Baddeenna iyo cirkeennaba inagaa maamulna, alxamdulilaah. Anigu kolley waxaan ahay dhashii jabhadda. Maanta waa ii guul inuu qarankaygu halkaa soo gaadhay, annaguna waanu ka sii badin doonaa jiilkayaga dambe.
Sayidkaygu yahay calankeynuna aanu ku hagaajinay 3 sannadood baanu ka shaqaynaynay, maantay noo dhammaatay. Allah ayaa qof kasta ixtiraafa, qof kastana soo dhaweeya. Ixtiraafkana Rabbigaa ina siiyey. Maalintuu dhulkiina inagu soo celiyey ayuu Ilaahay ixtiraafkiina ina siiyey. Ixtiraafka kale waa basbis. Etoobiya saddex goorba waxay inii qabat.
Heshiiska ayaynu ku taageeraynaa, soo dhowaynaynaa, aynu leenahay ha noqdo heshiis lagu barwaaqoobo, lagu liibaano, meel wanaagsan iyo halkii aynu doonaynay aynu ku gaadhno. Intaa waxaan raacinayaa, Itoobiya abaal bay nagu leedahay, sidii sheekhuba halkan markii uga tilmaamay, abaal aan la soo koobi karin ayay nagu leedahay. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu ku qaxnay oo inagoo qaawan oo layna eryanayo oo diyaaradu ina rushaynayaan oo ay madaafiicdu inaga daba dhacayso ayaynu Itoobiya ku qaxnay. Deegaamadeennii aynu ku lahayn dalka Itoobiya ayaynu tagnay.
Iyo xafladeennani waxa ay daaran tahay oo ay daba socotaa taageerada iyo hambalyada heshiiskii is-afgarad ee ka dhacay Addis Ababa ee ay ku heshiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kale oo ay daaran tahay munaasabaddeennani wafdi culus oo ballaadhan oo inooga yimi, maxaan ku dhahdaa, Itoobiya inooga yimi oo uu hogaaminayo sheekheenni weynaa Sheekh Cumar Xasan Cali Fadhadhaa, Cumar Dhoofiye, oo ah nin weyn oo dalka iyo dadkaba tacab badan ku lahaa. Waxaan leenahay arrintaasi aynu iskugu nimi waxaynu ku taageeraynaa cod dheer iyo mid gaaban in
Aad iyo aad buu muhiim ugu yahay maaragtay Somaliland iyo Itoobiyaba. Itoobiya waa ogtihiinoo dee waddanka maaragtay waqooyi bari maaragtay Africa oo waddanka ugu muhiimsan. Innaguna waxaynu kaga haynaa cidhibka bari baynu ka haynaa. Arrintan siyaasadda waxba aanu ka sheegi maayo, siyaasi uma ihi oo aanu baarlamaanna kuma jiro, guurtina kuma jiro, laakiin wuxuunaan ogahay cilaaqaad taariikhaynu leenahay. Halgankeenni Itoobiya way taageertay, dan weyn baa isugu keen jirta. Weligeenna waynu la ganacsan jirnay intii taariikhdu ay jirtay ilaa Saylac iyo Berbera iyo Buluxaar. Xafladdanna aad iyo aad baanu u baariganaa heshiiska dhacay iyo inaynu cilaaqaad yeelannana aad iyo aad bay labadeenna waddanba ugu wanaagsan tahay.
Somaliland iyo Itoobiya kale runtii canaasiir badan buu ka soo saaray godadkooda. Nimanka koonfur degan ee 60kii aan ku qaldannay u galnay, 30ka sano innaga waa kuwii ina dilayay, ina cunayay. Markii aanu ka nimid ee aynu xornimadeeda dib u soo ceshanay, iyagiibaa iskubaya, is cunaya, isdilaya. Kuma noqon karano mar labaad, inama dili karayaanoo inaynu cunaan dooni mayno. Laakiin nasiib darro waxa ah niman baa inagu wadaa oo ilaa imka heshiis hoose kula jira. Cadowga gudaha iyo cadowga dibadduba waxay isku kaashanayaan sidii MOU-gaas u fashilmi lahaa. Xog badan baa jirta, dalka waa duulaan baa lagu yahay. Waxaan farintan gaadhsiinaya shacabka reer Somaliland waxa weeye, si gaara aqoonyahankan ula hadlaya. Aqoonyahanka waxaan leeyahay.
In ay heshiiska taageeraan oo doodo cilmiyeed ay qabtaan oo waxa weeyaan wasaaraduhu iyo dowladduba ay soo kafargarayso, soo kiciso. Si gaara dowladdeeda un la hadlaya iyo madaxweynahaygo, Etoobiya heshiiska aad bay u taageertay oo aad badan bay sponsor u samaysay, oo cid kasta maanta way garanaysaayo. Qodaxo Etoobiya ka yimid haddii la waraysto, waxa weeyaan information badan baa laga helaya sida Etoobiya ay ugu hadashay. Inaguna waxaan baahanay aqoon-yahankeenii, institutionskeenii dhammaantood in doodan la geliyo, dadka laga dhaadhiciyo faa'iidada leedahay, lasoo bandhigo, wixii inaga dhimana aynu ku darsanno.
Maanta waxaa inooga yimi Etoobiya. Halkan waxaa ku aragtaan calankii Somaliland iyo calankii Etoobiya. Waa maxay markaa sababta halka kan calanka Etoobiya iyo calanka Somaliland ay u yaaleen? Waxa weeye, maanta waxaa inooga yimi wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Cumar Xasan Cali Cumar Dhoofiye uu hogaaminayo. Taariikh badan badan baa meesha taalla. Waxaa taalla taariikhda oo maanta arrimo badanina ay ku soo kordheen oo cusubi, laakiin waxa weeyaan dalkaasi waa dal dad iyo dadbay naga dhexeeyaan oo aynaan waxaynu iyaga ay inaga dhexeeyaan aynu isku leenahay meel kale oo ay inaga dhexaysaa caalamka aanay jirin. Ciddii ka xanaaqdee ka duday wixii xidhiidh inaga dhexeeya ka dudaysana, waxaynu leenahay waryaadheen kala quusanaye qoomamo lahaada.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay in laga sheekeeyey taariikhdii adeerkay Sheekh Cumar, oo ah qof mar kastaba ku howlan dibudhiskii iyo xoreyntii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana ka shaqaynaya. Waxaan halkan ka salaamayaa kale aayada oo iyaduna Etoobiya joogta. Annaga waa noo farxad, labadayadii waddan Etoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis gaadhay, waananu soo dhawaynaynaa. Guushaana waxaa gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ammaanteedana waxaa leh madaxweynaheena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dowladda Soomaaliya had iyo habeen ay ka seexan laaday guusha uu gaadhay. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waanu kugu taageersanay, waanu ku soo dhawaynaynaa, guulayso. Cadow kasta oo Somaliland leedahay waxba ka qaadi mayso, wax ugu kordha mooyaane. Baddeenna iyo cirkeennaba inagaa maamulna, alxamdulilaah. Anigu kolley waxaan ahay dhashii jabhadda. Maanta waa ii guul inuu qarankaygu halkaa soo gaadhay. Annaguna waanu ka sii badin doonaa jiilkayaga dambe.
Sayidkaygu uu yahay calankaynuna aanu ku hagaajinay 3 sannadood baanu ka shaqaynaynay, maantay noo dhammaatay. Allah ayaa qof kasta ixtiraafa, qof kastana soo dhaweeya. Ixtiraafkana Rabbiga ina siiyey. Maalintuu dhulkiina inagu soo celiyey ayuu Ilaahay ixtiraafkiina ina siiyey. Ixtiraafka kale waa basnis. Etoobiya saddex goorba waxay inii qabat.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.